Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay isla markaana idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Waxaana kusoo qaadan doonaa wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo xubnaha ugu xiisaha badan ay qorayaan. Wargeyska Saxan Soxo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa labaad waxa uu ku qoray sababaha keena wadna xanuunka. Warbixin qormadaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Cali Wacays.
Hay-ad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo arrintan daraasad ku samaysay ayaa waxay sheegtay cudurrada wadnaha ku dhaca dadka ay da'doodu ka sarreyso 75 in 80% laga sii hortegi karo, ayna ka yimaadaan cuntooyinka aan qaadanno. Cunooyinka aan caafimaadka u wanaagsanayn ee aan isticmaalno shantii qofba afar ka mid ah dhimasho ayay u horseedi karaan, ayay leeyihiin khubarada daraasadani samaysay. Si ay dadka caafimaadkoodu u ilaashadaan, cunooyin isku dheeli tiran oo aan caafimaadka dhibaato u keenayn ay cunaan. Waxay ku talinaysaa daraasaddu in cunooyin isku dheeli tiran oo caafimaadka u wanaagsan ay cunaan, islamarkaana ay sameeyaan jimicsi joogto ah. Khubaradu waxay intaasi ku dartay dadka ay da'doodu ka sarreyso 30 jir inta sane oo uu jiro ay sameeyaan. Qalabka lagu ogaado da'da wadnaha waxaa loo yaqaanaa Heart Age Test. Baadhitaanka gaarka ah ee wadnaha xaaladiisa lagu ogaanayo waxay ka qayb qaadanaysaa cudurrada wadnaha haleela. Baadhitaanka lagu ogaanayo wadnaha xaaladiisa waxay ka qayb qaadanaysaa in cudurrada wadnaha haleeli lahaa laga sii hortago, gaar ahaana cudurrada kediska ah ee wadnaheena haleeli karaa. Baadhitaanku wuxuu digniin kaa siinayaa cudurka wadnaha ee kugu soo socda ama aad halista ugu jirto. Khubaradu waxay sheegayaan sababaha wadna xanuunka degdega ah keeni karaa in ay ka mid yihiin buurnida, hilibka saa'idka ah, dhiigkarka aadka u sarreeya iyo qofka oo aan jimicsi samayn. Haddaba sideen caafimaadka wadnaheenna ku ilaashan karnaa? Ka fogow cabbidda sigaarka, ka fogow cabbidda khamriga, miisaankaaga ilaali, hilibka iska ilaali. Cuntooyinka aad isticmaalaysid khudaar ha u badato, cunooyinka dufanka leh iska yaree, ugu yaraan maalintii dhowr jeer khudaarta isticmaal, kalluunka badso, cunooyinka sijilka ah ama xidhan ee warshadaha soo mara isticmaalkooda yaree. Khubarada daraasadda samaysay waxaa kale oo ay sheegeen in inta ay baadhitaanka ku guda jireen dad gaadhaya 2 milyan oo qof oo baadhitaan ay ku sameeyeen in 80% ka mid ah wadnahoodu uu da'da ay ku jiraan uu ka horgaboobo. 34% dadkaasi wadnaha 5 sano ayuu ka wen yahay, halka 10% wadnahoodu uu ka wen yahay 10 sano. Dalka Britain oo keli ah sannad walba waxaa wadna xanuun ugu dhintaa 84,000 oo qof.
Wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa toddobaad waxa uu ku qoray basbaaska iyo sababaha laga helo ee caafimaad, sida qormadan oo dhammaystiran uu nagu hayo mar kale waryahayaga Cali Wacays.
Waxaa basbaaska loo adeegsadaa in lagu daweeyo xanuunadan hoos ku qoran. Xanuun baabi'iye. Maadada cobsin oo laga helo basbaaska ayaa waxay xambaarsan tahay awood ay ku yaraan karto xanuunada, khaasatan xanuunada neerfaha ka dhasha, waana sababta keenta in maadadan laga sameeyo kariimyo loo adeegsado xanuun baabi'iye oo loo yaqaano cobsin ointment. Miisaan ridista. Cilmi baadhis lagu sameeyey basbaaska waxaa lagu ogaaday in uu gubo ama yareeyo baruurta ama xaydha ku jirta. Waxaa kale uu kordhiyaa isticmaalka tamarta jidhka ku kaydsan. Laakiin waxay dhakhaatiirtu ku taliyeen in basbaasku uu waxtar u leeyahay cayilka. Basbaasku wuxuu hawomareennada ka nadiifiyaa duufka iyo xaakada. Sidaas darteed dadka ay xaakadu ka soo go'i laadahay marka ay qufacayaan waxaa lagula taliyaa in ay cuntada basbaaska ku darsadaan. Sare u qaadista difaaca jidhka. Basbaaska guduudan wuxuu u roon yahay xanuunada bakteeriyada keento oo ku dhaca sambabada sida oof wareenka iyo burinkiitada.
Ka hortagga kansarka borostatada. Cilmi baadhis dhowaan lasoo daabacay waxaa lagu sheegay in basbaasku uu yareeyo halista cudurka kansarka ee ku dhaca qanjidhka ragga. Dadka qaba sonkorowga, gaar ahaan nooca labaad, waxaa lagula taliyaa in basbaaska ay ku dadaalaan, maadaama la arkay inuu firfircooni ku abuuro ganaca si hormoonka insuyuliinta ee yar u badato, kadibna sonkorta loo yareeyo. Waa maxay khasaaraha ka dhalan kara basbaaska? Basbaasku wuxuu keenaa kulayl iyo hambab hadduu maqaarka amaba indhaha uu gaadho, sidaasi daraaddeed waa in la iska ilaaliyaa. Basbaasku wuxuu siyaadiyaa laabjeexa iyo huurka caloosha markuu qofka ku cusub yahay, laakiin waxaa la arkay markii la joogteeyo inuu nabarrada gaas calooleedka inuu daawo u yahay. Waxaa jidhka fikrad ay dad badani qabaan oo cilmi ahaan lagu arkay markii dhowr cilmi baadhis la sameeyey, taas oo ah in basbaasku uu xidhiidh la leeyahay babaasiirta. Waxaa cilmi baadhis ahaan la aaminsan yahay in uu babaasiirta iyo basbaasku wax xidhiidh ah aanay ka dhexaynin. Basbaaska keebaa ugu faa'iido badan? Waa su'aal ay dadku inta badan isweydiiyaan. Basbaaska guduudka ah ayaa ugu faa'iido badan, wuuna ka caafimaad fiican yahay kan cagaarka ah amaba jaallaha ah. Haddii aad basbaaska daawo ahaan u isticmaalaysid, ku dadaal kan guduudan.
Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray gabadh ninkii ay guursatay uu ka dilay aabaheed. Siduu qormadan oo dhammaystiran ugu hayo wariyahayaga Sadaam Waaye Arag.
14-kii bishii Sebteembar, Amuura oo ah gabadh u dhalatay nin maalqabeen ah ayaa lagu hor dilay xaaskeedii Brani, waxaana lagu eedeeyey in ninka ay guursatay ceeb u soo jiiday qoyskooda. Dhacdadan oo ka dhacday dalka Hindiya ayaa BBC-da qaybteeda Telugu waxay la hadashay xaaska Brani oo aabaheed loo xidhay inuu ka dambeeyey dilka saygeeda. Amura iyo Brani waxa uu jacaylkoodu ka soo biloobmay dugsiga sare oo ku yaalay magaalada Hindiya tuulo ku taala, waxaana ay tidhi mar kasta waan iska heli jirnay, telefoonka ayaan aad uga hadli jirnay, kadibna waan jeclaaday. Sidaasi ayay tidhi iyada oo dhoolla caddaynaysa ilmana ay ku soo istaagtay. Amura oo ah 21 jir ayaa ka dhalatay qoys maalqabeen ah, halka Breni oo 24 jir ah uu ka dhashay qoys danyar ah. Laakiin Amura ayaa guursatay ninkan iyada oo waalidkeed ay ka soo horjeedaan. Hadda uur 5 bilood ah ayay leedahay, noloshuna inay sidan noqonayso umay haysan. Waxayna tidhi aabbahay ayaa dilay saygayga, waayo kama aanu dhalan qoys lacag leh sidayda oo kale. Ma jirto xog rasmi ah oo arrimahan looga hadlay, balse hal warbixin oo laga qoray ayaa sheegaysa in boqolaal qof oo lagu dilo dalka Hindiya sannad kasta iyada oo loo aanaynayo inay ka dhaga adaygaan waalidkood oo ka soo horjeestay qofka ay nolosha la wadaagayaan. Qoysas badan oo dalka Hindiya ku nool waxay door bidaan in ilmahoodu ay guursadaan qof ay isku dabaqad iyo isku lod yihiin. Booliiska ayaa xabsiga u taxaabaya Amuura aabbaheed oo lagu soo eedeeyey dilkan.
Wargeyska Saxan Sooxo ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay boggiisa labaad baro noocyada kaftanka ka mamnuuca ah lamaanaha. Cajiib, bal mar kale iyo qormadaasi. Lamaanaha wada nool ee uu calafku jamciyey islamarkaana joogtaystay inay nolosha wadaagaan, waxaa la gudboon inay wakhtiyadooda ku wada qaataan sooniya kaftan iyo arrimo si wada jira loo gorfeeyey oo midba midka kale uu ku qancinayo islamarkaana uu kelinimada kaga saarayo. Daraasadan oo dhowaan la sameeyey ayaa lagu sheegay waxyaabaha cuqdad nafsiga keena inay ka mid yihiin kaftanka oon la qiimeyn halka uu ku aadan yahay xilliyada labada qof ee nolosha wadaagaya ay kaftamayaan. Haddaba kaftanadaasi ayaa waxay keeni karaan in wakhtiyada qaar laga yaabo inay keenaan ama horseed u noqdaan afgarad la-aanta iyo kala tagga ama burburka qoyska. Waxyaabaha aan lagu kaftami karin waxaa ka mid ah inaad hadal daciifnimo ah kula hadashid lamaanahaaga, kaasoo dareen gaar ah ku dhalin karaa. Tusaale ahaana ku kaftamina inaad isbarbar ku dhig ku samaysaan labada qoys ee aad kasoo kala jeedaan, iyagoo arrintaasi ay keeni karto in marka lasoo hadal qaado meelaha ay qoysasku ku kala fiican yihiin markiiba kadis loo tilmaami karo qiimaha ay leeyihiin labada qoys. Ka digtoonow inaad soo hadal qaado waxyaabaha dhibayo lamaanahaaga. Sidoo kale lamaanahaaga ka ilaali inaad soo xasuusiso waxyaabo tegay oo aan habboonayn in la xasuusto. Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa sagaalaad waxa uu ku qoray khabiirad ugu dhalatay dalka Ingiriiska oo soo bandhigtay khudradda xoojinaysa xasuusta qofka. Siduu qormadan oo dhammaystiran ugu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cali Barre.
Khubaro u dhalatay waddanka Ingiriiska ayaa soo bandhigtay khudradda iyo waxyaalo kaloo ay sheegeen inay xoojiyaan xasuusta gaarka marka la gaboobo, iyadoo si gaara ay farta ugu fiiqeen khubaradaasi dhanka ragga oo ay sheegeen inay aad ugu fiican tahay. Khubaradan ayaa waxa ay sheegeen in cuntooyinka khudraddan ay u badan tahay ay ku jirto macdanta loo yaqaano fitamin B12 ay tahay mid aad ugu wanaagsan dhanka korniinka maskaxda dadka, iyagoona sheegay in fitamiinadaasi yihiin shay aad ugu muhiim ah, badbaadana u noqonaya unugyada maskaxda. Waxaa kaloo ay khubaradani sheegeen in waxyaalaha ka kooban fitamiinada ay yihiin kuwa maskaxda ku ilaalinaya xasuusta gaarka marka uu qofku aad u weynaado. Waxaa kaloo ay tilmaameen khubaradani khudradda cagaaran in ay tahay mid iyaduna u baahan ilaalis joogto ah iyo in ay soo celiso xasuusta maskaxda. Xoolaha nool ayaa waxay sheegeen in laga helo fitamiinka 12.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay aniga Hodan Siciida, aniga iyo guud ahaan asxaabtiga la qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.